Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna oo laba u kala qaybsamay, 10 ka mid a odayaashii cafiska u doontay Al-Shabaab oo xabsi la dhigay, Bashiir Goobe oo xil cusub loo magacaabay kadib xilka qaadistii lagu sameeyey, shaqaalaha gobolka Banaadir oo bishii labaad aan qaadan wax mushaara, siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo ee Kheyre ku eedeeyey burburinta Galmudug, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo afka furtay kana hadlay burburinta ay dowladda ku wado ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo oo safar degdega uga ambabaxay dalka Jabaan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay hoggaanka ururka Ahlu Sunna ee gacanta ku haya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khilaafka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Ahlu Sunna ay sheegeen inay ka baxayaan heshiiskii ay la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay dowladda fulin weysay qodobadii lagu heshiiyey. Qaar ka mid a hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa sheegay in heshiiska uu yahay mid sidiisa ah, sidoo kalena aan waxba laga bedeli doonin. Balse qaar ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ku tilmaamay mid ka baxday heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna. Hoggaanka ciidanka Ahlu Sunna ayaa sidoo kale kasoo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday Macalin Maxamuud iyo wasiirka qorsheynta Galmudug, iyagoo u arkaya kuwo kasii daraya xaaladda. Kulan ay yeesheen hoggaanka sare ee Ahlu Sunna kuna yeesheen duleedka magaalada Dhuusamareeb oo ay qayb ka ahaayeen Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir iyo Ashcari ayaa waxa uu kusoo dhammaaday mid aan natiijo lahayn, sidoo kalena lagu kala tagay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in kulamo kale loo ballamay si ay saddexdaasi xubnood oo ah hoggaanka ugu sarreeya ee Ahlu Sunna ay go'aan mideysan kaga qaataan xaaladaha cakiran. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan waxay geysay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo la wareegay amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo goobaha muhiimka oo ay Ahlu Sunna markii hore ku sugnaayeen. Wasiirka amniga iyo saraakiil kale ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana soconaya tallaabooyin iyo dadaallo lagu xalinayo khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe si uusan u burburin heshiiska waqtiga badan uu geliyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ayaa wajahaya dhibaatooyin dhanka deegaanka ah, iyadoo qaar laga saaraya guryihii ay deganaayeen, qaarna korontada iyo biyaha laga jartay maadaama ay bixin waayeen lacagaha markii aysan qaadan dhowr bilood mushaarkooda. Qaar ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir oo nala soo xidhiidhay ayaa inoo sheegay in bishii Julaayo ee lasoo dhaafay iyo bishan oo gabagaba mareysa inaysan qaadan wax mushaara, halka dhammaan bilooyinkii lasoo dhaafay ay qaadan jireen 50 maalmood kadib. Mushaarka oo aan badnayn waqtiyada la bixiyo iyo sidoo kale maciishada magaalada oo aada u sareyso ayaa sababtay inta badan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar in laga saaro guryo ay kiro ka deganaayeen oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, balse guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu wadaa kulamo isdaba joog ah oo ku saabsan xaaladaha taagan iyo sida loogu gudbi lahaa. Dhibaatooyinka ay wajahayaan shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ah inaysan haysan mushaar joogto ah oo ay isaga dabaraan howlo maalmeedkooda. Ciidamada nabad sugidda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa xabsiga dhigay ku dhowaad 10 oday dhaqameed oo cafis u doontay Al-Shabaab. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, Kabtan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in odayaashii u tagay Al-Shabaab maxkamad lasoo taagayo. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku amray ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ee ka howlgala gobolka Hiiraan inay soo xidhaan dhammaan odayaashaasi si loo maxkamadeeyo.
Waxaan soo saarnay awaamiir ku socota dhammaan hay-adaha amniga, si gaara booliiska iyo nabad sugidda, oo ah inay gacan bira kusoo qabtaan odayaashii ka baxay deegaanada Hirshabeelle ee la soo kulmay Al-Shabaab, ayuu yidhi ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamad iyo cadaalad ay wajihi doonaan dadkaasi Al-Shabaab u tagay. Sidoo kale xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ilaa iyo 10 oday dhaqameed oo lasoo kulmay Al-Shabaab, kuwaasoo wajihi doona sida uu sheegay sharciga. Odayaasha dhaqanka ee soo xulay ergooyinkii soo doortay xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalmo ka hor waxay u tageen Al-Shabaab kadib amar ka soo baxay Al-Shabaab. Odayaashaas ayaa ka kala tagay deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismayaasha Soomaaliyeed u magacaabay sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loogu magacaabay Bashiir Goobe xilkan cusub. Ra-iisul wasaaraha markii uu arkay qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey baahida loo qabo dib u howlgelinta wakaaladda dhismaha Soomaaliya, markii uu tixgeliyey waayo aragnimada sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, markii uu garwaaqsaday in lagama maarmaan ay tahay in la howlgeliyo wakaaladaasi si loo soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxa uu xeeriyey: 1, in dib loo howlgeliyo wakaaladda dhismaha Soomaaliya loona bedelo wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. 2, in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Agoosto, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe in uu noqdo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliya. 3, in xarunta wakaaladda ay noqoto xaruntii hore ee Tiga Bisha Cas ee Turkiga oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka oo ay dowladdu dib u howlgelinayso si sare loogu qaado kobaca dhaqaalaha dalka loona gaaro isku filnaan dhaqaale oo dalka uu hadda u horseedayo horumar iyo barwaaqo, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa eedeyn u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Isagoo ka hadlaya shirka guddiyada dastuurka ee ka furmay Garowe ayuu sheegay in 10kii cutub ee horey ay u gudbiyeen in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan wax jawaaba kasoo bixin, ha yeeshee uu rajeynayo in 15-ka kale ay gudbin doonaan maalmaha soo socda. Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay kaalinteeda ku aadan dib u eegista dastuurka iyo la shaqeynta hay-adaha loo xilsaaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamul goboleedyada qaarkood ay caqabad ku yihiin in dowladda dhexe ay shaqeyso, sidoo kalena guul laga gaaro arrimaha dastuurka. Cabdi Qaybdiid ayaa sidoo kale ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku fududaaday inuu xilka qaadis ku sameeyo saraakiil shaqooyin muhiima u hayay qaranka. Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabaan oo uu ka furmayo shir madaxeedka toddobaad ee iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan. Shirweynahan oo socon doona muddada u dhexeysa 28-da ilaa iyo 30-ka bishan Agoosto ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan, ururada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, maalgashadayaasha iyo khubarada caalamiga ah ee ka qaybgalaya shirkan waxay ka arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, ka faa'iideysiga fursadaha tiknoolajiyadda, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha, shaqo abuurka, xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Jabaan waxay kulamo gooni-gooni ah la yeelan doonaan qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka. Sidoo kale waxay la kulmi doonaan oo ay arrimo muhiima kala hadli doonaan khubaro caalami ah iyo maalgashadayaal si Soomaaliya horumarkeeda loo sii laba jibaaro. Shirkan waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Jabaan, hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha horumarinta, bangiyada adduunka iyo golaha guddiga Midowga Afrika. Wafdiga madaxweynaha ee ku matalaya shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi Fuursade iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Balaal Maxamed Cusmaan. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalkan. Daawada, haddii aad ka cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.